Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Ku soo dhowaada tabin kale oo ku saabsan qubanaha Barrow Show. Waa 25-ka Agosto sanadka 2025. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah: xiisad adag ayaa ka dhex dhalatay wadamada Ruushka iyo Iiraan kadib markii dowladda Dahraan ay ku eedaysa Moscow in ay basaaseen saldhigyada kala duwan ee ciidamada cirka, islamarkaana ay la wadaageen nidaamka Israa'iil ka hor weerarkii 12-ka maalin ee dhibaatooyinka xooggani ay ka soo gaareen Iiraaniyiinta. Arrintani waxay sidoo kale tilmaameen in ay tahay mid aan la aqbali karin, iyadoo ilaa iyo hadda dowladda Ruushku aanay wax jawaaba arrintaasi ka bixin. Haddaba maxay tahay sababta Iiraan eedayn intaan la-eg ay u bixinayso, iyadoo Ruushka lagu tirinayay xulufada dhinaca Iiraan la safan xilligii dagaalkaasi uu soconaya bishii Juun oo aynu ka soo gudubnay? Warbixin ayaan idinkaga hayaa iyo mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo horyimi warbaahinta oo tafaasiisha arrintaasi si faahfaahsan u bixiyey. Maxaa ka jira madaxweynihii diyaaraddu ay la soo dhacday ee Iiraan in ay arrintaasi ka dambeeyeen sirdoonka Israa'il? Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale warbixin arrintaasi la xiriirta maanta warbaahinta u tabisay. War baan idinka siin doonaa inta aan wada joogno. Dalka Ruushkana waxa uu diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu ku daabulayaa gudaha waddanka Venezuela, iyagoo ka hortagaya weerar lagu qaado madaxweyne Nicolas Maduro iyo dowladdiisa, taas oo la qorsheynayo dowladda Maraykanku maalmaha soo socda inay qaadi karayso tallaabooyin militari oo ka dhana dowladdaasi. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha waddanka Ciraaqna waxa ay bilaabeen in ay banneeyaan saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen gudaha waddankaasi. Saldhigyo muhiima oo ciidamadaasi ay ku sugnaayeen tobannaankii sane ee ugu dambeeyey ayaa lagu soo warramayaa inay halkaasi ama ay banneeyeen, iyadoo cabsi weyn laga qabo inay dib u soo labakacleeyaan kooxihii argagixisada. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Lubnaan uu ka gacan siinayo hubka dhigista kooxaha hubaysan oo Xisballah ay ka mid tahay. Waxa uu yidhi tallaabadan ayaa ah mid aad iyo aad muhiim u ah, waxaana Tel Aviv ay kala shaqaynaysaa dowladda Bayruut sida arrimahaasi loo hirgelin lahaa. Qodobadaasi iyo warar kale oo ku saabsan diblomaasiyadda gobolka iyo caalamka ayaan ku faaqidayaa barnaamijkan. Akhyaarta ay nala socota ay ku soo dhowaada YouTube-ka oo subscribe saara si aad xog iyo macluumaad kale aad u heshaana halkan indhaha ku haya.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Dowladda Iiraan waxa ay si weyn u weerartay waddanka Ruushka, waxaana ay ku tilmaamtay waddan laba wajiilo ah oo ka shaqaynaya sidii dalka Iiraan uu u noqon lahaa mid nugul oo la burburiyey. Mas-uul sare oo lagu magacaabo Maxamed Sadar oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee Ayatullah Cali Khamenei ku dhow ayaa si rasmiya u sheegay in sirdoonka nidaamkaasi waa Ruushka ee uu Israa'iil u gudbiyey goobaha saldhigyada ciidamada cirka ee waddanka Iiraan ay ku yaalaan ka hor dagaalkii 12-ka maalin. Sidoo kalena Ruushka uu dhabarka ka jebiyo dowladda Iiraan xilligii dagaalkaasi uu socday, maadaama heshiisyo istaraatiiji ah oo dhinaca ammaanka ay galeen bishii Janawari ee sanadkan. Waxaana muuqanaya dowladda Vladimir Putin inaanay wax fara qaadin intii dagaalku uu socday, islamarkaana ay maal martay nuxurkii heshiiskaasi ku jiray. Tan ayaa noqonaysa eedayntii ugu ballaarneyd ee dowladda Iiraan ee u jeedisa Ruushka, waxaana dowladda Moscow aysan bixin ilaa iyo hadda wax jawaaba oo dhammaystiran. Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka sare ee dalka Iiraan ayaa si lama filaana u eedeeya dowladda Ruushka, isagoo ku tilmaamay inay xog muhiima u gudbisay Israa'iil. Maxamed Sadar oo ka tirsan golaha tashkiilaadka danta qaran ee Iiraan ayaa warbaahinta u sheegay Ruushku waxa uu Israa'iil u gudbiyey xog ku saabsan xarumaha difaaca cirka ee Iiraan, taasoo ahayd buu yidhi nasiib darro aad u ballaaran. Sadri waxa uu sheegay in dagaalkii 12-ka maalmood ee bishii Juun dhex maray Iiraan iyo Israa'iil uu muujiyey xiriirka istaraatiijiyadeed ee Ruushka iyo Iiraan uusan ahayn wax qiimo weyn ku fadhiya oo la isku hadlayn karo.
Eedaynta dilka madaxweynihii hore ee Iiraan ayuu sidoo kale ku eedeeyay in ay ka dambeysay nidaamka Israa'il. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyay, baa layidhi, Israa'il inay ka dambeysay geeridii madaxweynihii hore ee waddankaasi Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Markii ugu horraysay waxaanu sheegnay inay tani tahay dil qorshaysan oo ay Israa'il ka dambaysay, ayuu u sheegay warbaahinta. Waxa uu sidoo kale faahfaahiyey in Israa'iil ay fariin cad u dirtay Iiraan, iyadoo tidhi haddii Dahraan ay sii wato ficiladeeda, inana waan sii wadi doonnaa ilaa iyo inta yoolka kama dambaysta laga gaaro. Dhammaadka bishii Juun, Israa'iil waxay qaaday weeraro duqaymaa oo ka dhana xarumaha ciidan oo Iiraan ay leedahay, waxaana sidoo kale ay beegsadeen saraakiil sare iyo saynisyahano nuclear ah oo qiimo weyn ugu fadhiya waddankaasi. Ruushka ayaan ilaa iyo goortaasi wax fara qaadin intii Iiraan ay la harjadaysa ka hortagga weeraradii huwanta ahaa ee u yimid oo Israa'iil ay horfiiqa u ahayd. Dowladda Ruushka oo xiriir dhow la leh Iiraan ayaa keliya cambaaraysa weerarkaasi, balse wax ficil ciidan ah ama cadaadis diblomaasiyadeed ama aysan qaadin. Arrintaasoo caro ku abuurtay, baa layidhi, madaxda sare ee dowladda Iiraan. Heshiis hore ayaa u dhexeeya Moscow iyo Dahraan, taas oo la xidhiiray istaraatiijiyada difaaca amniga labada qaran. Waxaa la xusuustaa in 17-dii Janaayo ee sanadkan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigaysa Iiraan Mascuud Pezeshkian ay kala socdeen ama ay heshiis ku gaareen magaalada Moscow, kaasi oo ahaa istaraatiiji lagu xoojinayo xiriirkooda, gaar ahaan dhinaca iskaashiga militariga. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskaasi ma ahayn mid ka mid a qodobada isdifaaca Moscow ay la gashay Waqooyiga Kuuriya, taasoo Iiraan ay filaysay in ay wax weyn ka istafiidi doonto. Warar sirdoon oo la helaya ayaa tilmaamaya in dowladda Moscow, waa Ruushka ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya ay ku daabulayso gudaha waddanka Venezuela si ay uga hortagto weerar lagu soo qaado dowladda uu hogaamiya Nicolas Maduro oo saaxiib dhow la ah waddanka Ruushka, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey fariimahan jawaab ay uga imaanayeen maamulka Trump uu hogaamiyo ee Maraykanka. Arrintan ayaa waxaa ka dambeysay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay is-abaabulka dadka Venezuela iyo dowladdaasi ay ahayd mid aad u sarraysa. Ku dhowaad 5 milyan oo qof oo Venezuela u dhashay ayaa loo qaybiya hub, kuwaasi oo ka madax bannaan ciidamada haddii dagaal lagu soo qaado si ay u difaacaan qarankooda. Maduro ayaa hogaamiya waddankaasi sida weyn siyaasad ahaan ay isaga soo horjeedaan waddanka Maraykanka ee qaniga ku ah shidaalka, sannado badan oo tobannaan gaarayana ay cunaqabatayn kala duwan saareen dowladda Maraykanka, iyadoo madaxweyne Maduro ee la dul saaray lacago aad u fara badan ciddii soo sheegta ama qayb ka qaadata in dowladda Maraykanku ay gacanta ku soo dhigto. Dhowaan dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay abaabulayso weerar ninkaasi xukunka looga tuuraya, hase ahaatee dowlado ay ka mid yihiin Shiinaha iyo sidoo kale dalka Ruushka oo saaxiib istaraatiijiyadeed ay yihiin ayaa hadda isku daya inay badbaadiyaan. Dowladda Maraykanka ayaa dedejinaysa ka bixitaanka saldhigyada ay ku leedahay waddanka Ciraaq, iyadoo arrintan la leeyahay waxa ay kor u qaadaysaa khatarta dib u soo laabashada kooxaha argagixiso, sida ay wax u dhigayaan warbaahinta reer galbeedka u janjeerta. Dowladda Maraykanka ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah oo deg deg ah inay u bilowdo ka bixitaanka saldhigyo military oo ciidamadeedu ay ku lahaayeen waddanka Ciraaq, taasoo ka horreysa wakhtigii rasmiga ahaa ee horey loogu heshiiyey inay ka baxaan dhammaan ciidamada dhammaadka bisha Sebtembar ee sanadkan 2025. Ciidamada Maraykanka ayaa bilaabay in laga raro saldhigyada Caynul Asad iyo Victoria, waxaana loo wareejiyey magaalada Erbil ee waqooyi bari dalka Ciraaq iyo sidoo kale dal Carbeed oo darisa, kaas oo ilaa iyo hadda aan magaciisa la shaacin. Saddex su-aalood oo waaweyn oo istaraatiiji ah ayaa khubarada dhinaca ammaanka gobolka Bariga Dhexe ka faalloonaysa iyo weliba dhulka Carabtu ay isweydiinayaan, waxaana ay tahay: maxay tahay sababta go'aanka deg dega ah? Maxaa lala xiriirinayaa cadaadiska? Ma lala xiriirinayaa cadaadiska siyaasadeed ee gudaha Maraykanka ka jira, kaasoo madaxweyne Trump uu iminka wajahayo? Mase la isdhihi karaa waa isbeddel istaraatiiji ah oo la xiriira xaaladda amni ee gobolka?
Cilmibaarayaasha iyo falanqeeyaasha dhinaca ammaanka ayaa tilmaamaya saddexdan qodob jawaabaha loo helo inay saldhig u noqonayaan aragtida Maraykanka ee ku aadan ka bixitaankiisa ciidamada ee waddanka Ciraaq. Sanadkii 2003dii ayay ciidamada Maraykanka iyo kuwo kale oo reer galbeed ah oo NATO ka tirsan ay si wada jira u weerareen gudaha waddanka Ciraaq, xilligaas uu talada joogay Sadaam Xuseen oo ka mid ah hogaamiyaashii Carabta ugu magaca dheeraa. Hase haatee dowladdiisii ayaa la riday kadib markii lagu eedeeyey inay haysato hubka waxgumaada ee nucleerka. Baaritaano dheer oo kala duwan kadibna waxaa la ogaada arrintaasi inaanay jirin oo ay been ahayd. Xilligaasi hay-adda atomikada adduunka ee Qaramada Midoobay ee IAEA loo yaqaano waxaa hogaaminaya Dr. Maxamed Albaraadici oo ka soo jeeda waddanka Masar. Hase ahaatee burburka ka dhashay arrintaasi ayaa Ciraaq ku qaatay muddo dheer inay ka soo kabato, iyadoo madaxweyne Sadaam Xuseen iyo rag ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Bacthiyiinta ee waddanka Ciraaqna qudha laga jaray oo qaarkood la daldalay. Hadda waxaa muuqanaysa in ay arrintan kadib dowladda Maraykanku ay bilaabayaan inay ka baxayaan saldhigyada ay ku lahaayeen gudaha waddankaasi Ciraaqa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta ku dhawaaqay in Israa'iil ay diyaar u tahay inay garab ka siiso dowladda Lubnaan hubka dhigista kooxaha hubaysan oo ay ka mid yihiin Xisballah iyo xisbiga siyaasadeed ee Amal oo dhammaantood ka soo jeeda ururada Shiicada ah ee waddankaasi ka howlgala. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta oo Isniina sheegay in Israa'iil ay bogaadinayso dadaalada dowladda Lubnaan ee ku wajahan in laga qaado hubka kooxaha hubaysan ee Xisballah, islamarkaana ay diyaar u tahay inay la shaqayso oo ay ka taageerto dadaalada haddii ciidamada ammaanka Lubnaan ay qaadanayaan tallaabooyin aad u muuqda. War-saxaafadeedka xafiiska Netanyahu ayaa lagu yidhi: Israa'iil waxay si weyn u qiimeynaysaa tallaabada ay qaadayso dowladda Lubnaan ee uu hogaaminayo madaxweyne Joseph Cown iyo ra-iisul wasaare Nawaaf Salaam, gaar ahaan go'aanka golaha wasiirada ee bisha Agosto soo baxay, kaasi oo lagu doonayo in xisbiga hubka looga dhigo ka hor dhammaadka sanadka 2025. War-saxaafadeedku waxa uu intaa ku daray: go'aankani waxa uu fursad u yahay Lubnaan in ay dib ula soo noqoto madax bannaanideeda, dibna ay u dhisto hay-adaha dawliga ah iyo kuwa ciidanka qaranka, iyagoo faragelinta ka imaanaysa kooxaha hubaysan ee aan dowladda ahayna meesha laga saarayo. Tallaabooyin isku dhafa oo yaraynta iyo joogitaanka Israa'iil ayaa sidoo kale lasoo qaaday. Israa'iil waxay sheegtay haddii ciidamada ammaanka ee Lubnaan ay si dhaba ugu dhaqaaqaan arrinta hubka qaadista, iyana ay qaadi doonto tallaabo istaraatiijiya oo la jaan qaadi doonto sidan soo socota: inay yarayso joogitaanka militari ee Israa'iil ee koonfurta Lubnaan, in wax laga beddelo howlaha militari ee hadda socda. Tallaabooyinkaasina waxay noqon doonaan, baa layidhi, kuwa lagu kordhinayo dowladda dadaalada Maraykanku ay sida weyn u raajicinayaan. Maalmihii lasoo dhaafay dadaallo xooggan ayaa jiray oo dowladda Lubnaan ay ku raad joogto sidii hubka looga dhigi lahaa kooxaha hubaysan ee ka aragtida ah nidaamka Israa'iil. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtana intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile. Si aad xog iyo macluumaadyo kale oo dheeri aad u heshaan, halkan indhaha ku haya.